Gutaayo qofka aanan garanayn sahal sahal guusha kuma helo. Godod la isku qaybshiyo kuwa lagu garaacaa dheef laga guntaayo waa xisgodol cajiibe gooriyo ayaan baro ayaan baro gooriyo ayaan baro.
Assalaamu calaykum ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada xisaabta, fasalka labaad. Ardayda, cashirkeeni maanta wuxuu ka bilaaban doonaa cutubkeeni afaraad, cashirkiisii afaraad. Waxaana ku baran doonaa kala goynta laba tiro oo leh amaahasho min tobanaad ilaa koowaad. Maanta waxaan baran doonaa kala goynta laba tiro oo leh amaahasho min tobanaad ilaa koowaad. Waxaa jirta amaahasho, amaahashadan waxay ka dhexeysaa tirada koowaad ilaa tirada tobanaad. Waxaa lagu dhahaa ardayay, buugga la soo baxa. Cashirkeena wuxuu ka bilaabanaa bogga 72aad ayuu ka bilaabanaa ardayay. Marka buuggiina la soo baxa. Waa imise ayaa lagu dhahay 342 marka laga gooyo 128? 342 marka laga gooyo 128 waa imisa? Sida aragtaan, halkan waxaan ku haysanaa saddex boqolaad iyo afar tobanaad iyo laba koowaad oo u dhigantay 342, oo calaamada kala goyntana waa aragtaan. Sidoo kale dhanka kalena waxaan haysanaa hal boqolaad, laba tobanaad iyo sidoo kale sideed koowaad oo u dhiganta 128. Marka ardaya, aan isku dayno inaan kala goyno. Ardaya, saa aragtiin waa laba tiro. Labada tirona tiro walba waxay ka kooban tahay saddex god ayay ka kooban tahay. Sida ciwaankeena hore noolagu soo sheegane, godka koowaad ilaa godka tobanaad waxaa ka dhexeyso amaahasho. Amaahashadu waa sheegnay. Amaahasho waxaa loo baahan yahay ama deen waa in tirada ku xigta looga soo qaado tiro. Waxaana loo baahdaa markii labada tiro ee la kala jarayo midka sareyso ay ka yar tahay midka hooseysa, oo taa micnaheedu yahay, tusaale ahaan, hadda waxaan haysanaa 342. 342 waxaan rabnaa inaan ka goyno 128. Labadaas tiro, labada tiro ee ugu horeysa ee koowaadyadooda waa laba iyo sideed, waxaana sareysa labo. Ardaya, marka laba ayaa sareysa. Laba maadaama ay sareysana, sidoo kale waxay ka yar tahay tirada hooseyso ee sideed. Marka hadday tirada sareyso ee mar walba ka yar tahay tirada hooseyso, waxaan u baahanaynaa amaahasho ama deyn. Amaahashada ama deentana waxaan kasoo qaadi doonaa tirada ku xigta. Hadda laba tirada ku xigta waa afar. Marka laba waxay u baahan tahay amaahasho, waxaan uga soo qaadi doonaa afar ayaan uga soo qaadi doonaa. Ardaya, marka waxaan sameyn doonaa afar ayaan kasoo qaadi doonaa hal, waxaan u geynaynaa ama siinaynaa labo. Labo markii halkaas la siiyo waxay noqonaya 12. 12na waxay ka badan tahay hadda tirada hooseyso oo ah sideed, waana la kala jari karaa. Marka 12 waxaan ka goynaynaa sideed ardayay. 12 markaan sideed ka goyno, waxaa noo soo haraayo afar ayaa noo soo haraysa ardayay. Halka tiradii afarta ahayd ee tobnaadka noo ahayd ee hadda ay noo tahay saddex, maadaama ay hal deynna ka qaadanay, marka saddex ayadana laba ayaan ka goyn doonaa, waxaa noo soo haraysa hal ayaa noo soo haraayo. Sidoo kale boqolaadkan kala goyn doonaa waa saddex iyo hal, waxaa nooga soo baxaysa labo. Marka waxay tahay 342 markii aan ka goyno 128, waxaa noo soo harayso 214. Marka arday, anigoo qaabkaas isticmaalayno oo tirada koowaad hadday amaahasho u baahato uga soo qaadi doono tirada tobanaad, ayaa waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadkan horteena yaala. Waxaa lagu dhaha waxqabadka koowaad waxa aan raadinayaa faraqa anagoo raacaya tusaalahan. Marka farqiga u dhexeeya tirooyinkan ama tirooyinkan markii la kala jaro waxa kasoo haraya ayaan fiirinaynaa anagoo raacayna tusaalaha. Tusaalaha nala siiyey ardayga wuxuu yahay 443 ayaa nala dhahay waxaad ka goysiin ama ka jartaan 115. 443 waxaa laga gooyay 115, waxayna noqotaa la dhahay jawaabtii waxay noqotay 328. Haddaba ardayda, 328daas sidee ku timid? Aan isla fiirino. 443 tiradeeda koowaad waa saddex, 115 tiradeeda koowaadna waa shan. Maadaama tirooyinka koowaad laga bilaabayo hoosha, saddex iyo shan ayaan ka bilaabeynaa. Saddex ayaa ah tirada sareysa. Ardayda, sida aragtaane, tirada sareyso ee xisaabtan waxaa ka weyn tirada hooseysa ee xisaabta. Marka maadaama tirada sareysa ay yar tahay, waxaan u baahanaynaa amaah. Amaahduna waxaa laga soo qaadi doonaa ardayay tirada tobanaad. Tirada tobanaadkana waxaa noogu jira afar.
Afar ayaan waxaan kasoo qaadi doonaa amaah, waxaa loo keenaa saddexda, kadib waxaa laga jari doonaa shanta. Marka ardayay, afar hal haddaan kasoo qaadno, saddex u geyno, waxay noo noqonaya 13. 13 marka shan laga gooyo waxay noo noqonaya sideed. Sidoo kale meeshii afarteedna waxaa noogu hartay saddex. Saddex markii hal laga garana, hal laga jarana, waxay noo noqonaya labo. Afar markii hal ka goyno waxay noo noqonaya saddex. Marka waa saddex saddex boqol 328. Qaabkaas ayaa lagu keenay. Marka kuwa kale aan ka shaqeyno, ayagana qaabkaas aan ugu shaqeyno. Tan xigta waxaa lagu dhahay 361 waxaad ka jartaan ama ka goydaan 246. Marka 361 markaan ka goynayna 246, sidee ugu goynaynaa? Marka hore koowaadada aan kala goyno. Hadda midka sareeya waa hal, halna wuu yaryahay. Marka amaah waxaa ugu baahan doonaa lix. Lix marka amaah kasoo qaadan waxay noo noqonee 11. Amaahda la qaadanayo waa hal, halkaasaa macnaha 10 camal u dhigma. Marka 11 aniga noo noqonee. 11-ka waxaan ka goynaynaa lix. 11 marka lix laga gooyo, ardayda, meeqay noqone? Shan ayaa noo soo hareysa halkaas. Meeshii lixdeed waxaa noogu hartay shan. Shan ayadana waxaan ka goyn doonaa, ardayda, afar. Afar shan markaan shan marka afar ka goyna, ayadana waxaa noo soo hareysa, ardayda, hal. Sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa saddex. Saddex ayaa iyadana waxaan ka goyn doonaa laba. Saddex markii laba laga goyna waxaa noo soo hareysa hal. Tan xigta ayadana sidaasoo kale aan ugu shaqeynaynaa, oo waxaan haysanaa 780 oo laga gooyey 529. Marka 780 waxaan ka goynaynaa 529. 780 waxaa usoo horeysa eber. Eber marka sagaalka ma jari karno oo waxay u baahan tahay amaah si loo dhammaystiro. Marka sideed ayaa waxaa looga soo qaadaa amaah, waxaa laga dhigaa 10. 10-na waxaan ka goynaynaa sagaal, waxaa noo soo haraya hal. Sidoo kale sideed ayaa waxaan ka goynaynaa laba. Sideed ma haysana markaan, toddoba ayaan haysanaa. Toddobada ayaa waxaan ka goynaynaa laba, shan ayaa noo soo haraya. Toddoba ayaan shan ka goynaynaa, ayadana waxaa noo soo hareysa laba ayaa noo soo hareysa. Tan kale aan fiirina, arday, waxaan haysanaa 574 aan haysanaa. 574 waxaan ka goynaynaa 327. Marka hore waxaan kala jaraynaa afar iyo toddoba. Ma kala jarmaan oo afartu way yartaa wayna sareysaa, inay badnaataa la rabaa. Marka toddoba hal ugu soo qaadaynaa, waxay noo noqonaya 14. 14 waxaan ka goynaynaa, ardayga, toddoba. 14 marka, ardayga, toddoba laga gooyo waxaa noo soo hareysa toddoba. Sidoo kale halkaas toddobada ahay waxaa noo noqotay lix. Lix ayada waxaan ka jaraynaa laba, waxaa noo soo hareysa afar. Sidoo kale shanna waxaan ka goynaynaa saddex, waxaa noo soo hareysa labo. Kan xiga, ardayay, waa 492 ayaa waxaan ka goynaynaa 214. Marka 492 214 aan ka goyno. Marka hore koowaadada aan ka bilaabno, waa laba iyo afar. Labaa sareyso wayna yar tahay, marka waxay u baahan tahay amaaha ayay u baahan tahay. Waxaa looga soo qaadaa sagaal. Marka sagaal marka hal ugu soo qaadno waxay noo noqonaya 12. 12 waxaan ka goynaynaa, ardaya, afar. 12, ardaya, afar marka laga gooyo waxaa noo soo hareysa sideed. Meesha sagaalka ah, ardaye, marka halka jarno waxaa noo sagaalkii waxay noo noqotay sideed, maadaama hal amaha laga qaaday. Marka sideed ayadana hal aan ka goynaynaa. Sideed marka hal laga gooyo waxay noo noqonay todobo. Afar afarta boqolaadkan waxaan ka goynaynaa laba, waxaa noo soo hareysa labo. Ardaya, xabad kan isku daya, halkan isku daya, halkan lixaad isku daya. Markaa ka shaqaysaan waa idinka saxa. Ardaya, waxaan filaa inaa isku daydeen aan filaa. Waxaan haysanaa 847, waxaan ka goynaynaa 209. Marka 847 marka 209 laga goynayo, marka hore waxaan kala jaraynaa toddobadii sagaalkii. Ma kala jarmaan oo toddobadaa sareyso wayna yar tahay. Marka afarta amaah ugu soo qaadayna, waxaan leenahay 17. 17 markaa sagaal ka goyna, arday, waxaa noo soo haraysa sideed, waa sax. Sidoo kale meeshii afarteed waxaa noogu hartay saddex. Saddex marka eber ka goynana waa saddexdeenii, ayadana waa sax. Sideed markaa laba ka goynana waxay noqone waa lix ayay noqone. Taas micnaheedu waxay tahay 847 haddii aan ka goyno 209, waxaa noo soo hareyso 638. Waa saxantiin, ardaya. Marka kuwa kale harana saasoo kale ugu soo shaqeeya. Haya ardaya, aan isla imaano waxqabadkeynii labaad, aan isla fiirino. Ardaya, waxqabadkeeni labaad waxaa lagu dhahay waxaan raadinaynaa faraqa tirooyinkan anigoo raacayo tusaalahan. Waa tirooyinkeenii oo dhinac yaalo ama jiif jiif loo qoray. Tii hore waxay isku hoos qorneed. Marka aan anagoo fiirinayno tusaalaha aan ka shaqeyno. Tusaalahan lasii wuxuu yahay 346 oo laga gooyaana la dhahay 207. 346 oo laga jaray 107na la dhahay waxay la mid tahay 239. Ay haddaba, ardayda, sida lagu soo saaray aan isla fiirino. 346 waa tiro saddex god ah oo ka kooban koowaad iyo tobanaad iyo boqolaad. 107na waa tiro saddex god ah, ayadana waxay ka kooban tahay boqol tobanaad iyo koowaad iyo tobanaad iyo boqolaad ay ka kooban tahay. Marka labadooda tiro hore oo koowaadka la kala goyna oo ah lix iyo toddoba, waxaa horeysa lix, macnaha lixaa sareysa waay. Marka maadaama lix horeyso ama lix sareyso, 60 ay ka yartahay 7 ma kala jarmi karaan xisaabtan, oo waxaa loo baahanaa deen ama amaahasho. Amaahdan waxaan kasoo qaadan doonaa tirada ku xigta lix oo ah afar. Afar marka amaah kasoo qaadan, waxay noo noqonay xisaabtu 16. 16 7 waa ka jari karnaa, oo 16 hadda way ka weyn tahay 7. Marka 16 marka 7 laga gooyo, arday, maxay noqotay? Sagaal. Sagaal ayay noqotay. Sidoo kale meeshii afarta aheedna waxaa noogu soo haray saddex. Saddex ayadan waxaan ka goy doonaa, saddex ayadan waxaan ka goyn doonaa eber, ayadan waxay noo noqonaysa saddex. Sidoo kale boqolaayadan kala goynayna oo ah saddex iyo hal, waxaa nooga soo baxaysa labo. Marka 341 lix markii laga jaro 107 waxay la mid tahay, ardayga, 239. Waa sax. Ardayga, kan xiga fiir, waxaan haysanaa 547 ayaan haysanaa. 547 ay, arday, waxaan ka goyn doonaa 328. Marka ardayga, 547 marka laga gooyo 328 maxay noola mid noqonaya? Marka hore waxaan kala goynaynaa koowaadyada oo ah toddoba iyo sideed. Toddoba iyo sideed ma kala go-aan, oo toddobaa sareysa wayna yar tahay. Marka afarta amaah uga soo qaadayna, waxaan leenahay 17. 17 sideedaan ka goynayna, waxay noo noqonaya sagaal. Halkii afarteed waxay noo noqonaya saddex, maadaama hal laga qaaday. Saddex markaa laba ka jarana, ardayga, waxay noo noqonaya hal. Shanna maxaan markaan ka goynay saddexna, ardayga, waxay noo noqonee laba ayay noo noqonee. Kan xiga fiiri, arday, waxaa lagu dhahay 362 oo laga jaray 354. 362 iyo 54 aan kala jaraynaa. Marka labada iyo afarta ma kala jarmaan, oo labadaas sareysa wayna yar tahay. Marka lixda hal ugu soo qaada, 12 aan ka dhigaynaa. 12, ardayay, markaan afar ka jarno waxay noo noqonaya sideed. Sidoo kale, ardayay, lixdiiyo hal ka qaadna waxaa noo soo haray shan. Shan markii aan ka jarno shanna, arday, waxay noo noqonaya eber. Sidoo kale saddex markaan ka jarno saddexna, arday, waxay noo noqonaya saddex markii aan ka jarnay saddexna waxay noo noqonaya, ardayga, eber. Marka 362 markii laga jaro 354 waxaa noo soo haraysa keliya sideed. Marka ardayga, kuwi kalena sidaasoo kale loo maraa, waddadaasoo kale loo maraa, sidaasaa looga shaqeynaa. Marka kasoo shaqeeya. Aan imaana mas'alooyinkan meesha noogu qoran. Mas'alada koowaad waxaa lagu dhahay tirada ardayda ee u fariisatay imtixaanka sana dugsiyeedku waa 936. Tirada ardayda ee u fadhiisatay imtixaanka sana dugsiyeedka waa 936 ayaa lagu dhahay. 418 arday ayaa gabdho ahaa. Ardayda imtixaanka gashay oo 936da ahaa, 418 arday oo ka mid ah waa gabdho. Imise wiil ayaa imtixaan ku fadhiisatay? Marka imise wiil ayaa imtixaan ku fadhiisatay? Waxaan sameyn doonaa tirada guud oo ardayda ah waxaan ka jari doonaa tirada gabdhaha sidaan u helno tirada wiilasha. Hayaa ardayda, aan sameyno. Tirada guud ee imtixaan gashay maxay ahayd? 936 waa, ardayda. Tirada gabdhaha eena maxaaba markaan ka jarno? Waa 418. Marka 936 aan ka goyna, ardayay, 418, anagoo marayna wadiiqadii hadda aan xisaabta ku kala jarayno. Marka hore waxaan kala jaraynaa lixda iyo sideedda. Lixdu way yartaa, sideed kama jaranto. Marka hal amaa waxaan kasoo qaadi doonaa saddex, oo waxaan ka dhigi doonaa 16. 16 arday waxaan ka goyn doonaa sideed. 16 marka sideed laga gooyo, arday, waxay noqonaysaa sideed ayay noqonay. Sidoo kale meeshii saddexda ahayd waxaa noogu soo haraysa laba. Laba ayadan waxaan ka goyn doonaa halkan, waxaa noo soo haraysa hal. Sagaalna, arday, waxaan ka goyn doonaa afar, waxaa noo soo haraysa shan. Marka waxaan dhihi karnaa tirada imtixaanka wiilasha gashay, tirada imtixaanka gashay ee wiilasha ah waa 518, halka gabdhaha ay ahaayeen 418. Wadartooda marka la isku geeyo waxay noqonaysaa 936. Mas'alada labaad aan isla fiirin, ardayay. Waxaa lagu dhahay Seynab waxay haysatay 578 shilin ayay haysataa lagu dhahay. Waxay xaafadooda u soo iibisay miis cunto. Waxay haysatay 578 shilin ay haysatay. Xaafadeeda ama gurigeeda ayay waxay usoo iibisay miis cunto ayay usoo iibisay. Miiska cuntadana waxa ay soo siisatay ama waxaa laga soo siiyey 349 shilin. Haye, imise lacag ayaa Seynab usoo hadhay? Haye Seynab, ardaya, marka hore maxay haysatay? 578 ayay haysatay. Maxay soo gadatay, ardayay? Miis cunto. Miiska cunto, ardaya, meeqay kasoo bixisay? Waxay kasoo bixisay 349. Marka labadaas tiraa markaan kala jarno ayaa waxaan ogaan karnaa lacagta usoo hartay Seynab. Marka aan kala goyno, ardayay, 578 aan ka goyno 349. Marka hore sideed iyo sagaalka ma kala go-aan. Marka amaha kasoo qaadana toddobada. Marka 18 markaan sagaal ka goyno, ardaya, waxay noqonay sagaal. Waa sax. Halkan waxaa noogu heray lix. Lix marka afar ka jarna, ardaya, waxay noqonay laba ayay noqonay. Waa sax. Sidoo kale halkan waxaa noogu heray shan. Shan markii aan saddex ka goyno, ardaya, waxay noqonay laba ayay noqonay. Marka waxaan dhihi karnaa Lacagta u hartay Seynab waa 229 shilin ayaa u hartay Seynab markay soo iibsatay miiskii. Marka ardayda, waxaan soo gaarnay waxqabadkeenii qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay, oo ah qaybaheenii leyliga. Marka leyligan koowaad iyo leyligan labaad waxaa rabaa inaad kasoo shaqaysaan. Leyligii koowaad maxaa lagu dhaha? Raadi faraqa tirooyinka soo socda. Waa tirooyinkii ishoos yaala lagu qoray. Marka waxaa lagaa rabaa faraqa tirooyinkaas inaad qorto. Leyliga labaadna sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad tirooyinka isku dhinac qoran waaye, ayagana inaad raadiso faraqa tirooyinkan. Waa leeliyo u dhigma waxqabadyadeenii koowaad iyo labaad. Marka leeligaasna kasoo shaqeeya, ardayay. Haddaba ardayay, maanta halkaas waxaa noogu eg casharkeenii afaraad ee cutubkeenii afaraad ee aan ku baraneynay kala goynta laba tiro oo leh amaahasho tobanaad ilaa koowaad.
Lagu gutaayo.